Ma taqaannaa qofka wixii dhegaysanaya haddana eedeynaya qofkii soo qaadaya.
Qofka mar kasta ka wax qaadaa walaal. Horta yaa waxaan bilaabay fitnada, yaa bilaabay ka soo qaaday, ka soo bilaabay?
Hadda ha dhegaysanin, war xumiya, ha dhegaysanin.
Ee ka keenay baa ka daran be.
Soo kama sii darno oo munaafiqnimo ku tilmaami karaa qofkaas oo qofki soo qaada heesta eedeynaya, laakiin haddana heestiisa sii dhegaysanaya ama luuqa ku
Kuwaas waa dembi. Culimadaa sheegaysaa aduma culimadaa ku socotaa marka culimada dadka dhahaysaa iska daaya. Ma culimadaa dhegeysata marka? Culimada heesaha dhegeysata xageed ku aragtay?
Adi culmo maa tahay?
Aniga culimo meehi, culimo meehi, laakiin ka dad kale sheegaysa adiga.
Adiga wax yar ka hor sooma lahayn.
Marna waxaad dhahaysaa adiga laba mid soo gal, marna hay dhihin adiga kaama hadlin, marna ha dhihin adiga kaa hadlin, kolba dhinac hay wereerin.
Aniga culmo ma haysto ee waxaa haystaa dadka iska dhigdhiga shiiqa oo laakiin luuqyada wax ku Qasa.
Walaalay, meeshan cid sheekh ma jirto, Cid sheekhi ma jirto walaalay.
Dadkaas baa haystaa aniga.
Ummadda dhowr heesood baad xataa soo qaaday, adi laftirka wacdiga waa u baahantay walaalay. Labada heesood ee soo qaaday, Ilaahay ha kaa dembi dhaaf, ha u laaban. Baashu waa dembi badantay, waa og tahay, waa waxyaalaha haddaad dhimatid kuu sii soconaya ee aan kaa hadhayn. Haddaa imika hal hees kuu qaraxdo, caddaanku xataa iska soo qaadaan, waa farxaysa adi fartaa waan ku ogahay. Laakiin walaal, haddaa berritoo la dhimatid, ma ka fikiraysaa walaal dadka heesahaaga dhegeysanaya dembiga ku ururinayaan? Subxaana Allah.
Waa sii saxiixaya ani YouTube in laga saaro.
See u saxiixay, see u ka saaray? TikTok way sii tala, maba ka hadhaysana. Wax social media lasoo dhiga maba hadhaan.
Ban ban Wallahi ninka TikToka lacaga bixinaya ban.
Wallahi billahi, imika inta fanaana dhintay, Inta fanaana dhintay, haddii la dhihi lahaa hal waxaan idiin sameyna noo sheeg, heesaha ma naga dhilid garayn lahayd?
Ban aa la saaraya.
Kolba waa la qabanaa. Ilaahay dembigooda ha dhaaf, laakiin Ilahi waa qafuur raxiim. Ilahi waa qafuur raxiim, Ilahi waa qafuur raxiim.
Abo fiiri, horta Ilaahay mar walba waa qafuur raxiim, laakiinse waxaasoo dhan waxa adduunka ugu daran oona ugu daqansan, wallahi hadda kuu sheegaya, qofka iska raaracsiiya qof hebel waa fanaan, wuu kaa dembi badan yahay, no.
Yaa taasaa qalada, taas waa qalad. Ilaahay waa loo wada
Taasaa qalad. Qof hebel waa fanaane, wuu kaa dembi badan yahay. Qof hebel waa fanaane, naar buu galayaa. Qof hebel waa fanaane, saan buu samey ku dhici doontaa. Qofka iska raaracsiiya adduunka ugu daran.
May, qofka Ilaahay raxmadiisa isaga haya. Hal mid moogta farta xaaje, qofka hadduu tawxiidka ku dhinto, Ilaahay taxta mashii'ati Illaahi buu hoos yaalaa. Ilaahay subxaana wa tacaala baana ka xisaabin kara dembigu kale, Ilaahay baana ka dhaafi kara. Marka
Teeda kaleeta abo, dunuubta waa kala yihiin. Ani baan kuu sheegaya, cilmigayga diiniyan ma gaarsiisana. Yani waa ogahay heesaha iyo fafanka inay dembi yihiin, waa ogahay, laakiinse ma gaarsiisana isbarbardhiga. Yani hadda markaa isbarbar dhigtidoo kaleeto, fiiriya, maantay ada hees ma soo qaadaysid, laakiin qof caadi hataa kama soo qaadbo, laakiin ma tukatid, sujuuda dhulka ma dhigtid.
Subxaan Allah.
Macsi kama baxdid oo 90-ka naag baa dhunkanaysaa, mase naag baa la soo sinaysanaysaa, mase nin baa la soo sinaysanaysaa.
Ina lillahi wa inna ilaihi
Mood kama baxdid oo 24 hours mood aa ku jirtaa, and you are not fanaan. Fanaanna ma tihid, fiiri, fanaan ma tihid ya. Qofkaasoo fanaan ahayn, qofkaasoo fanaan ahayn intaas sameynayo iyo qofka heese bis laakiin salaad ka tegin, balwad kala lahayn, macsiyaysan.
Naamuudku waxay
Haye haya.
May, horta qofka
Bulshada mataqaanaaye, bulshada ma taqaannaa mar walba waxay yani qiimeynaysaa qofkaas heesay u jeedaa ee dembiga in dusha ka saaray.
Ah, jawi miyay uga jeedaa iskayow? Idhegeysa farta xaajiye. Culimadii iyo nabigeena Maxamed sala Allahu alayhi wasalam iyo saxaabadiiba waxay Iyaaka walghuluwi, ghuluwi inaad naftaada gelisid oo isla weyni iyo inaad ma taqaannaa wax saxiixata.
Sallallahu alayhi wasalam.
Cumar bin Khadaab wuxuu ahaa qofka saddexaad ee khalqiga Ilaahay ugu fadliga badan. Waxaa ka fadli badnaa Nebi Maxamed, waxaa ku xiga Abubakar Sidiiq. Wuxuu dhihi jiray, wallaahi jannada haddaan lugta hore la galo oo ta dambe ii dhimantay, wallaahi ma yaqiinsana inaan jannada wada galay. Walidaalika habeen oo dhan buu soo jeedi jiray, ilinta jirkiisa Ilaahay ka cabsiga halkaas way qodmatay, halkanna way qodmatay, Ilaahay suu uga cabsanayo.
Subxaan Allah.
Haddana wuxuu dhihi jiray, wallaahi haddaan jannada lug la galo oo ta kale ii harsantay, still I can't believe inaan jannadii wada galay. Markaan labada lugood la galo aan dhex fadhiisto, maalinkaasaan yaqiinsanaya. Marka guluwiga intaad laba salaadood tukato, laba xadiis soo dhigatid, ummadda hala soo hor fadhiisan hebel waa ahlunaar iyo hebel waa ahlunaar. Taas waa qalad, qalad saa'ida weeye, qalad saa'ida.
Maya, ani wallahi dadkaas zaaid aa uga soo horjeeda markaa arko dad badan oo commentayaasha qof ku xugminaya mase wax. Ilaahay mar walba waa qafuuru raxiim. Ilaahayna wuxuu jecel yahay adduunkiisa mar walba usoo laabta oo dembi dhaafka weydiista. Ma fahamtay? Maanta ciddaa Ilaahay uga sokaysid ma jirto. Ilaahay agtiisa waa loo wada siman yahay. Keliya aday aqligaaga kugu xirantahay saa mar walba wax aad samaysid, qalad aad samaysaa, aa Ilaahay ugu carartid, aa mataqaan dembi dhaaf aa u weydiisatid. Ma fahmaysaa?
Dunuubtana saaid ay u kala waaweyntaa, ogow hada.
Aa dunuubta kabaa'iree kala leelada may quluwigu horta min kabaa'iri dunuub Quluwiga.
Dunuubta aad u kala waaweyntaa, kuwa noloshaada ku haligmaysaa jirta haddaad samaysid, kuwa noloshaada ku haligmayso. Soo ma ogid? Dunuub noloshaada ku haligmaysaa jirta wallahi haddaad samaysid. Had one iyo two mar aad ku soo celisid.
Salaad la'aantu kow ka tahay. Salaad la'aantu kow ka tahay.
Salaad la'aanta, zinada badan, maxaa la dhahaa, Ilaaha noo dambi dhaafay, even ribada xataa way soo gashaa, soo ma ogid?
Ribadu waa min kabaa'iri dunuub, zinadu waa kabaa'ir dunuub.
Wallaahi taasaa annaga mar walba dhex dabaalana, marna ka soo laabanaa, laakiin
Markaa Maslax Mideeye arrinkiisa aan ku soo laabano. Maslax Mideeye arrinkiisa maxaa ku dhacay walaale?
ka soo laabo.
Maanta dhan live baa ku jirta, waxbaad ururinaysay. Anuu haddaa soo gala hal video baan soo arkay ninkiyo ooynayoole waa leeyahan jabaya. Maxaa ku dhacay wiilka? War ma haysaa?
Aboowa, waqtigaas aniga badda jooga, ma ogtahay, uu life wiil ku jiro, commentiga dhana hal mar wuxuu noqday Maslax Mideeya oynaya, life uu ku jiraa wuwa waxaas ay commentiga dhan uu noqday, laakiin wixii la soo duuduuba arkay.
Haya.
Waxaa maqlayay yaraa hanada kula jira haddeertaan isbitaal, xanuun isbitaal uu ku jiraa ha maqlay, isbitaal la geeyey.
Okay, marka depression miyaa waxaa ku dhacay?
Hmm?
Depression miyaa, maskaxda miyaa waxa ku dhacay? Stress miyaa?
Ha, ma yani ma aqan wallahi, ma sheegi kar, waa lay bursanayaa, way idilayaan caawa, waa dhimanayaa, waxyaabo badan buu ku hadlayay.
Oh, bismillahi raxmaan. Ya niyo walaal, TikTokti anu qofkii oynayo qofkii kale waa kala aamini lahay. TikTokti wax kale ay noqoto, wallahi billahi.
Ana waxaa u malaynaa ma hadday naqaska igu dhigaa soo ooyo inaa been loo maleeyo, because dadka dhan walaa Abuu ma garanayo wallahi, ilaahna maqan. TikTok meesha TikToka iyo kaamirada meesha lagu nafisay noqotay.
Imanka dadkii o dhan waxay u qorayeen, dadkii o dhan waxay u qorayeen Ah, filinkan dad baa ku soo qadeeyey, filinka la raadso.
Anu dad
Exkaaga waa tahaa soo maha? Exkaagu ahaa horta soo maha Cumar Barbar?
Aada u fiican tahay Omar, ani ex kaga haysa ma waa inaga isku dagaalna, aniga isa isku cayno oo mayg iskugu qaadanay oo nala heshiisiyo oo nala dhex gala kadib.
Soodigii oynayay maalinta haddaa.
Dee waa is caynayna, eragaas ex iga dhaafa ku haya.
Naamay maalinta xanuunsan soodigii oynayay.
Dee walaal, waa walaalkay, maxaa kaa qaldan?
Okay, walaalnimaa ugu oyda, jacayl baa mooday.
Walaalnimo waa qof waa walaalanahay oo mataqaanaaya ceeshoo milix aanahay.
Wallahi jacaylkaaga jacaylkiisaan ku moodi jira wallahi maalinta oydana waabaan yaqiinsadayba.
Waa walaalkay, waana qofa iska tanfahna. Hadda wuu guursaday, reer weesh, wuu ka baxay social media hadda wuu nasanayaa hadde, laakiin markuu single noqdo saa soo laabanaya adig soo meelaha.
Social media ha ka nastaniyo, ha ka nastaniyo.
We are waiting. If we are singles, we are waiting. No, laakiin Ilaah u barakay, wallahi bilahi wax furin muu niyeysanaya, ha iska dhaqmanayo, ha iska dhaqmo.
Daraamadiisa waa u xiistay iyo buuqiisa wallahi.
Waa u xisnay, bismillahi raxmaan raxiim, waa lagaa ballaarinaa, adoo iska joogtaa lagaa ballaarinaa.
Cumar Barbar iyo tan iyo dad badan baa meeshaan dareemooyinka abuura.
Habeenkii waxaa iigu darneed, ani waxaa u xiisa daraamadii ugu dambeysay, habeenkii intuu qolkiisa tagay oo meel yaroo life ku jiro oo meel yaroo buluuga intuu dhex galay kulaha, intuu xalimooyin badan soo saarta meesha boqorka iyo xalimooyinkiisa kulaha, intuu haniyatada iyo wixii dhan soo saartay, xalimooyinkaygu waa kuwaana kulaha, anna boqorkii ah, intuu meesha u fariistay.
Ay, ay, wallahi waa xasuustaa Norway, bismillah.
Allah, walaa that was funny.
Waa qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee 100,000 daawatay isagoo habaan, mise 30,000 baa daawatay berigaas?
Yeah.
30,000.
30,000 maaha, isaga waxaad daawanaysay almost 74,000 camal aad daawanaysay.
Sheekadaasi dhab ma ahayd walaa ka daba tago berigaas?
Somehow, yeah, I believe it inay dhab ahayd.
Wallahi mise daraama ahayd?
No, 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 daraamo ma ahayn, daraamo ma ahayn. 85% ani waxaa aamin inay dhab ahayd.
Anuu Norway waa ka baqaaba hadda.
Wayba tahay meel laga baqay.
Norway cabsi cabsi wey, cabsi cabsi wey.
Norwegianka waa cabsi cabsi ah bay inta Soomaalida ku nool la gaarin.
Reer Norway oo isku isku noolaada walaalayaal, anagu idinma imaanayno.
Iga raali noqda abu adinka nii taala. Ya.
Norway waali wey, waali wey. Laba qof inoo dayday dee.
Haya, laba qof oo naar naara noo dayday adne.
Aye, waa raadinaya, waa raadinaya, anuguna waa raadinaya.
Laba qof oo laakiin naar naaraya.
From Facebook to TikTok. Ani Facebookerna waana, TikTokerna waana. Maxay ku haystaa walaal?
Facebook ma isticmaashaa?
I have 500 flowers.
500K?
Yeah, wallah.
Wow, goormay bilowday inaad isticmaashid Facebooka?
Facebook hadda 2 sano xidhiidha hadda waan isticmaalaa. Muuqaalkan TikTok soo dhigay isagana waan soo dhigaa.
Okay, so you get money?
A little bit.
Little bit, okay. Page aa leedahay marka, no?
Ah, ah, page wey, page wey. Facebook page wey.
Ah, good. So marka dadka ma iyaga ku soo follow garaynayo?
Maxaa ku dhacay maslaxadda usan ii ka hadlayna? Qof kastoo hadda soo gala, maxaa ku dhacay maslaxu le? Walaalayaal, annaga dhakhtar ma haysanaa?
Dadka ma shay baadhaanu sidana walaalayaalow, eega dadka sidaa TikTok uga aragteen baan uga aragnay walaalayaalow. Ilaahay ha shaafiyo kurbada iyo dhibaatada iyo stresska iyo qaxa iyo quxa iyo kagta iyo kamta, Ilaahay ha ka qaado insha Allah biidnillahi kariim. Waa ducaynayna. Intaas wey, wax kalama. Ninkii Yaasiin mee dee, Yaasiin mee?
Yaasiin Allah waanaya ugu dhehee, ma aqaano because barnaamijka noo waxaysan aday ilaa iyo 10 minute camal la sugayaay. Dhegeyso guys, shaashada noo gargaraaca kor meeshana folowda noo taabta.
Idinkii Yaasiin ayaan waa iskugu kin baxdaa waa miskugu kin guuriyaa dee.
Adu qof walba oo lala sheekaysto isku sheeko noqono guurguur iyo wax maxay tahay dhaqanka nimanka Soomaalida horta ani waa ka yaabaya.
Ana walaalow
Saaxiib lama noqon kara miya? Saaxiib walaaltinimo ma jirto miya? Adig guur iyo waxbaa ka sheekaysaane.
nin iyo gabadh saaxiib ma noqon karaan, nin iyo gabadh saaxiib ma noqon karaan.
Dee maxaa waxaan physically maahan dee, waa kaamero un, waa la noqon karaa markaas.
Kaamirada markaa imika si fiican u sheekaysataan, waxyaala badan dabeecadihiisa ka baratid, adiga oo dabeecadahaaga waxyaala badan ka barto, qalbiyadiina isku soo dhawaanaya, midbuu jacaylku ku horbeermayaa.
Waa caadi dee, aakhirka haddaa isku yacnana no problem, nin naaga.
Haa, TikTok taan balaayo wey, dad isa salaamay oo isguursadaan aragnay anagu qof kasta aan isku aragno.
Ilaa hadda laakiin guur najaxay kama arkaan.
Oo baara iyo wiilka kale ku isku guursado horteena carruurta ku dhalay.
Okay, maasha Allah. Haye, yaa kale?
Waxaa kaloo TikTok isku guursaday hay kale boqorada steelka calafa laga kala geeyey iyo kala.
Allah alla, aniga waxaa xaadir u ahay dad TikTok live of isku bartay oo isdagaali jiray, isdhidhihi jiray, oo hadda hal cunug isku hay. Gabadhan Kenya joogtay iyo wiilka oo Hargeysa jooga ii sheeg.
Haddee Haniyeeto iyo Dayax.
Hee, labadaas markay isku baranayeen ogaay. Wallahi billahi waa berigii oo mataqaanaa Omar uu daraamad guudooday markaasay ahayd.
Haniyeeto iyo Dayax. Ah, markaas
Reer commentiyaa ka waali jira moogtahay, reer comment waxay u qoranaya ninkuu kaa sii jeestanaya, ninkasaan uu kaa yeelo waa kawara ilmaha kawaran.
haddana carruur ay isku hayaan, maasha Allah. Marka waxaan
Okay, haye, ii sheeg, wax kale ma jiraan hadda marka? Inta kaleeto iska ballaariyeen. Intaas Ilaah u gargaaro. Inta kaleeto oo TikTok iska guursatay inay soo laabteen ay iska ballaariyeen, saan iskaga ballaariyeen.
Anuu xataa TikTok baan ka guursaday mogta.
Huha.
Wala.
Hadaa ku aamino wallah.
TikTok way baraka badanta walaa TikTok.
Maxay jirta marka ani isku dayay nin TikTok joogay intee jirta?
Asxaab badan. Markabeed.